Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan degmada Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegayaan inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin lasoo weeraray. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli maanta magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland uu ka degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ismaaciil Adan Bise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.